Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka aflaxda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ee magaalada Boorama. Jaamacaddani oo ay ka aflaxeen 80 arday oo ka kala baxay afar kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani maanta loo qabtay ardaydani qalinjabinaysay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Boorama, waalidiin ardayda qalinjabinaysay, qaar ka mid a iskuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, wasiiro, agaasimayaal iyo bulsho weyn kala duwan. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka ee jaamacadda, Professor Xasan Halas, wuxuuna sheegay:
Anigoo ku hadlaya magaca muxuu ahaa boodhka jaamacaddan muxuu ahaa caafimaadka ee Adal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qalinjabinta ah ee boggii ugu horreeyey, batchkii ugu horreeyey ee caafimaadku ka qalinjabinayo jaamacadda ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waa farxad waa.
Dhankiisa madaxweynaha jaamacaddaasi, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso.
Adal Medical University waa difcaddii koowaad ee ka qalinjabisa ayaan idhi. Waxaa la aasaasay 2017-kii baahi jirta awgeed. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood oo afar ka midihii kuwa maanta qalinjabinaya ay yihiin, oo totalka ka qalinjabinayana ay yihiin 82 arday. Waxaan ardayda ugu bishaaraynaya shantii u sarraysay in ay bisha January 1-deeda ay tegi doonaan, hadduu Eebba yidhaahdo, Suudaan, iyagoo takhasusyo kala gaara soo samaysan. Waxaan ku codsanayaa ardayda dhammaysatay afartaa kuliyadoodeen sheegay inay minfadlag ay sala joogsadaan. Anigoo tixi raacaya warqaddii ka soo baxday diiwaanhayaha guud ama registrarka jaamacadda Adal Medical University iyo guddida hogaaminta jaamacaddaba, in ay 82-kaa qof ee hor joogay ay mutaysteen maanta laga bilaabo u aqoonsatay Adal Medical University in ay yihiin dad ku shaqo tegi kara ama ku shaqaysan kara xirfadii ay soo barteen.
Intaasi kadib qaar ka mid ah aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadaasi oo iskugu jiro odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen:
Waxaa la idinka doonayaa, Ilaahay isagana ajri xasanaha ugu dara, idinkuna inaad dariiqeeda martaan haddii la idhaahdo.
Ardaydaa soo qalinjabisay maanta waan u ducaynaynaa.
Ee taabagala ee kuwii dalka ka taliya noqda.
Iyo maamulka jaamacadda iyo macallimiinta, waalidiintii ku soo tabcay iyo ardaydaba waxaan leenahay hambalyo, waan idin hambalyeynayna.
Runtii farxaddani waxayna ilowsiinaysaa dhaxantii iyo dhafarkii habeenadiina soo maray, tacabkii iyo daalkiina soo gaadhay.
So you, the graduates, you are going to be medical doctors. You will be assisting the families, the brothers, and all everybody.
Hambaliyo, Ilaahay ha ka dhigo cilmiga aad barateen mid aakhriya adduuniya idin anfaca. Waxaana leeyahay cilmiga aad barateen waa inuu wax ka bedelaa sidaad wax u aragtaan.
Dhankooga wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo caafimaadka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Cadi. Waxaan ka codsanayaa dhammaan qalinjibiyaasha inay dhaqankiisa iyo dadaalkiisa iyo aragtida uu keenay inuu isagoo hal qof ah uu isbeddel keeni karo inay ku daydaan.
Waxaan runtii idiin sheegayaa inaynu diinteenna aynu ku adkaanno, cilmigana aad sii kordhisataan noocuu yahayba. Waxa ugu qaalisan ee qofka bila adduun iyo aakhiraba waa cilmiga.
Waxaan ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, docteerka. Ballanqaad buu noo sameeyey. Wuxuu yidhi: "Dadka aan wax baraya waxaan wax u barayaa inay bani aadamka daweeyaan. Qof aan qof bini aadana ku aamini karo ayuunbaa i dhaafi," buu yidhi. Hadda u fiirso. Waxaan uga mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan ballanqaadkiisa ah.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyey ardayda maanta qalinjabinaysa iyo maamulka jaamacaddaasi.
Waxaa runtii maanta sharaf weyn dhammaanteen baynoo ammaanta inaan ka soo qayb galno xafladdii qalinjabintii koowaad Ee jaamacadda Adal waana ku hambalyaynaa jaamacadda Adal dadaalka weyn ee u gashay, guddoomiyahooga Cabdiraxmaan iyo guddoomiyaha boardka Xasan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Waa maalintii arooska ardayda halka ka qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Marka waxay leehayna cilmiga la barto qofku inuu naftiisu ku anfacana looma baahnay, waxaa ladiga baahan yahay inaad ummadda kale ku anfacdaan.
Intii lagu guda jiray munaasabadaasi ayaa maamulka sare ee jaamacadda Adal waxa uu heshiis gudaha munaasabadaasi kula saxiixday jaamacadda caalamiga ee Africa International University. Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jebinaysay munaasabadani. Waa Cabdilaahi Dahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.